Madaxda qaranka waxaa la yidhaahdaa hay-adaha sirdoonka u taliya. Marka hadduu naafduubay, waxaan isagaa noogu xog ogaalsan dalka amnigiisa.
Arrinka la xidhiidha sarkaalka la sheegay inuu ONLF yahay ee dowladdu wareejisay, sidaad la socotaanba arrinkaas waa arrin oo xasaasi ah oo ay tahay wakhtigeeda iyo goobteeda in looga jawaabo.
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka codsaday golaha wasiiradu inay ka doodaan, falanqeeyaan, eegaanna dhanka siyaasadda iyo dhanka sharciga guud ahaan. Wasaaradda cadaaladda ayaa warbixin dhanka sharciga laga dhigaystay oo golahu ka siisay ee ku aadan habraacyada muhiimka ah ee sharciga dalka iyo heshiisyada hore oo ay wada galeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Itoobiya.
Si waafaqsan qodobka 36aad farqadiisa labaadeed ee dastuurka federaalka, isu celinta eedaysanayaasha waxaa lagu dhiibi karaa si sharciga waafaqsan oo keliya, in kasta oo sharciga lagu maamulayo isu celinta eedaysanayaalka iyo dembiilayaashu uu ka mid yahay shuruucda dejintoodu tahay in la siiyo mudnaanta koowaad. Arag lifaaqa D farqadda shanaad ee dastuurka federaalka. Haddana sharcigan weli lama dejin.
Guddiga riboorkiisu aad iyo aad u sarreeyey, laakiin wuxuu ahaa fawaylun lilmusalliina, halkaasay uga tageen. Guddigu riboorkiisa wuxuu sheegay inay sharci darro ahayd in Qalbi Dhagax la dhiibo. Recommendationkiisina wuxuu ku daray shahal cab Soomaaliya ha fiicnaato, Soomaaliya ha kala leexato. Soomaaliya haddaan qofna mas-uuliyadda qaadaynin, say u kala leexanaysaa, guddoomiye?